Socota gayigii Ogaadeeniya aada iyo aad. War waan idin salaamay. Maxbuubow, soo dhawow in adeer. Sidoo kale Jidhacle, soo dhawow. Magaxuma Jidhacla ah, soo dhawow. Waan idin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Kolka hore kusoo dhawaada barnaamijkan oo ah barnaamij ifinaya xaqaa'iqta ka jirta dalkeenii hooyo. Allaha sahle. Barnaamijkani waxaa weeye hoga tusaaleyn kale weeye. Maanta wuxuu barnaamijkani daaran yahay ama aan doonaya inaan ku bogaadiyo ONLF oo ka waantowday dhagartii gumaysigu uu doonayay inuu la hoos galo, ka waantowday. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay inkastoon wadada socdo. Haa, soo dhawow, soo dhawow. Haa, wada baarkinka geel, gaariga baarkin geli, baarkinka inoo gela aabo. Haa, maanta war-saxaafadeedka ka soo baxay ururka ONLF waan soo dhaweynhaynaa haddaanu nahay dhalinyartii awalba baraha bulshada ka qayqaliysay iyo kacdoonkii shacbi weynaha. Go-aankaasi wuxuu la jaan qaaday isla kolkaana baasha uu la helay, Allaha sahle, rabitaankii bulshada Soomaali Galbeed Ogaadeeniya ayuu go-aankaasi la jaan qaaday oo uu la helay. Inay kala jeedjeedo baasha anagu maanaan doonaynin. Baashani waday leedahay, wadadeedii loogu talagalay inay qaado oy ku afdhuublayso oy ku quraacato oy ku afurtaa la doonayay. ONLF kolka go-aanka ay qaadatay ee geesinimada leh waan ku marxabaynhaynaa, waanuna kusoo dhaweynaynaa. Mustafa Xayle Salaase, Allaha sahle. Dad badan oo waxaan arkay qolalka iigu soo tuuro qoraallo: "War ninka Mustafa Xayle Salaase ma ahan, waa Mustafa Cagjar, Mustafa Maxamed Cumar dhe." Maya, maya, ma dhahayno, ma dhahayno, waa Mustafe Xayle Salaase. Mustafa Xayle Salaase xadhigii lagu dabi lahaabuu waxaa weeyaan waa lukidii weeye ayuu labada raaf hore uu kusoo qaatay. Kolkaa meella waxba muusan dhiganin. War waan idin salaamaynaa dhammaantiin, soo dhawaada barnaamijka alla fidiyo. Waxaa weeye barnaamijku lacag idinkuma fadhiyo, qiimo lacag ah idinkuma fadhiyo. Taa bedelkeeda barnaamijkani barnaamij idinka hiilkiina weeye, hiilka shacbigeena weeye. Markaa ha loo geeyo bulshada qaybaheeda kala duwanna, barnaamijka ha loo sheergareeyo. Anu kolley haddaad sheergareysaana lacag ku heli maayo, haddii aada daawataanna lacag ku heli maayo, laba gooraba. Laakiin anugu cadho baxayaa, wixii igu dhex jirayna ee iga dhex guuxayana waan iska soo hunqaacinayaa. Xaqaa'iqda jirtana inaan bulshada kolba meeshay wax marayaan aan la wadaago waa shay muhima oo muqadasa wey. Intaa kadib waxaan ogeyn shacbigayga oo gadoodsan oo kacsan, odayaashii dhaqanka deegaankeenna oo gadoodsan oo kacsan, in Mustafa Xayle Salaase uu yidhaahdo shirweyne guud oo Soomaaliyeed baan qabanhaynaa baanu ogeyn, isagoo kolkaa doonaya in uu majara habaabiyo halgankan hubaysan ee kacdoon ee bulsho ee ka istaagay gudihii Ogaadeeniya, isagoo doonaya inuu majara habaabiyo. Uu isku dhex yaacay kolkii saala doofaartii lagu shiday. Ilaahay khayra siiyo odayaasha saala doofaartii iyo falkiiba helay ee sixirkii soo saaray ee waxaa weeye waan waa ilaaha sharfo odayaasha dhaqanka deegaankeena. Waxaa weeyaan waa ilbaxin weeyaan, waa dad soo jeeda weeye, dad aada iyo aad, dad aada iyo aad waxaa weeyaan xadaariyiin waa wey. Meel aanan kaba filayn anigu ayay baashii ay ka qodqodeen. Saala doofaar baa loo baahan yahay bay dhaheen in lagu qiijiyo Mustafa Xayle Salaase. Wow, waa qodob aada iyo aad aan usoo dhaweynayna. Waan fahmi lahaa anigu sixirka meesha haysta wixii u baahnaa. Cuud baan maqli jiray, waxaan maqli jiray waxaa weeyaan qofkaas hadduu qumaya waxaasaa lagu shidaa ayaan maqli jiray. Saala doofaar markay soo baxday waa cag dhigan waaye Mustafa Xayle Salaase. Qodobkaasi waa qodobo Anigu horta haddaad moodeysaan inaanan ku faraxsanayn, waan ku faraxsanaa, dhooshana waan ka toddobaadkan waa isla qayliday. Aada iyo aad, aada iyo aad ayaan ugu diirsanaya. Laydh baa libaax laydh jifana laydhaa igu maraysay. Galgalashada, afdhuublaynta, isrogroga cayayaankiibuu waxaa weeyaan midhmidh ugu soo kici, sida Siyaasa Afwarqe uu ciyaalka yaryaraa ee afar jirada dagaalka uu usoo geliyey. Afwarqe si intuu u wareeray markay rooxaantii leeftay, ciyaalkii yaryaraa afar jirka yar ee qoriga haysta, shan jirka ayaa Mustafa Xayle Salaase wuxuu soo taataabanhayaa, uu ciidan u dirayaa, uu waxaa weyaan howlgelinayaa wax alla wixii leefgeli jiray, wax alla wixii waxaa weeyaan labadaa abuurka ka daadin jiray, xaaraan kunaxayaashii, cayayaankii, iimaanka laga qaadayaashii ayuu soo wada kakicinayaa. Tan yeele kama lihin, ogaadeen baa nahay bay leeyihiin. Annagu haddaan annaga ogaadeen oo soo dagaalanay, maxay wax war waxaa anagu ma qorno. Annaga ogaadeena, annagaa dalkan iskale, annagaa isbeddelka doonayna, annagaanan rabin Mustafa Xayle Salaase. Ilma Cagjarow, ilma Xayle Salaasow, intaa inaad sida kiniinka u liqdaan weeyaan. Ma duri kartaan curadka beelweynta Absame, hadal qallafsana kuma odhan kartaan, annagaa idin diidan. Okay, taa intaa haddaan kaga baxo, ONLF iyo go-aankay qaadatay oo go-aan horta u baahan in la boogaadiyo weeyaan. ONLF iyo masiirka ay ummaddan iyo dalkan usoo gashayna ma ahan mid makhraati u baahan in la yidhaahdo ONLF waxmayn qaban, in la yidhaahdo ONLF Etoobiya u dhuumatay ma ahan. ONLF dhiiggeedana waa usoo hurtay, qalina waa ku dayday, qorina waa ku dayday. ONLF rabitaankii bulshadeeda ayay wadaa ilaa iyo eega, way ku mahadsan tahay. Arrinta fashilka ee timid haddaba waxaa igu maqaalo ah, aniga waxaa igu maqaalo ah Mustafa Xayle Salaase iyo wiilka madaxtooyada la jooga ee waardiyaha u ah isaga ee washmanku ee in adeerkii ah ee la yidhaahdo Xuseen Qaasim iyo qolyihii ugu dhadhowaa isaga inay horta madax isla galeen baa igu maqaalo ah. Shirkanna kolka hore isagaa soo hindisay oo yidhi shir wada tasha aan sameyna, si ma garanaysaaye Jidwaaqda aan uga hor nimaadno. Waase iyagu dee hadal ku dhigeen, Jidwaaq hadday nagu kacaan bay dheheen, saala doofaarka ay shidaan Jigjiga ma sii joogaynay iska dhaadhiciyeen. Ma ahan dad lahaanshiinyo daleed leh, ma ahan oo aaminsan dalka inay leeyihiin. Waxaa ku qufulan keliyeeta Jidwaaq hadday idinku kacaan ma sii joogaysaan. Dee haa, ma sii joogayaan Jidwaaq hadday ku kacaan. Jidwaaq waa Soomaali weeyaan, Jidwaaq dalkay leeyihiin, Jidwaaq waa wadaniyiin, Jidwaaq waa lexejeclayaal, dalkay leeyihiin. Marka hadday ku kacaan annagu waa soo dhaweynaynaa. Waxaa weeyaan waxaan waa qeyb halganka ka mid a asalkeeda banaanba. Jin iyo Mustafa Xayle Salaase hadday isdagaalaanna, hore baa loo sheegay, Jin iyo Mustafa Xayle Salaase hadday isdagaalaan, annagu jinkaan la dagaala waxa weyaan soo dhaweynayna oon garab iyo gaashaan siin. Haddaan nahay shacbiga Soomaalida Ogaadeynaya, haddaan nahay ONLF, haddaan nahay ururada gobonimo doonka, jinkaan la safaraynaa. Intaasi markay dhacday, Mustafe wuxuu eegay oo uu xagga iyo xaggaba ka qooraansaday in meeshan aynan uga soo soconin wax shirkan uga maslaxa aysan uga soo socon shirkan, balaayo inay shirkan kaga furmi doonto, in caalsaarihii laga qaatay, in la doonayo in la gelgelsiin doono oo dhooba intii lagu dhex rido soo garamays bur lala daba istaagaya ayuu fahmay, uu isgartay. Wuxuu yidhi shirkan gebigiisa banaanba ajandihiisa in la lumiyo weeye, rag aanan ku habboonayn oonan geyin buu u wada magacaabay. Sheekadii isaga iyo Xuseenkii iyo qolyihii la watayba madaxa isla wada galeen. Ugu dambayntii shirkan asalkeeda banaanba ONLF baa haybad u yeelaysay oo sharaf u yeelaysay oo karaamo u yeelaysay iyo xisbiyada mucaaradka. Kuwaasina kolkay gaashaanka ku dhufteen way fadhiisteen sidii islaan la furay bay henjiq salka dhulka la heleen. Waa soo dhaweynayaa shirkaa fashilmay, waxaanan ku baaqayaa kol kale ONLF shir dambe oo noocaas ah oo Mustafa Xayle Salaase lala gelayo ma aqbalayno, inay ogaato weeye. Kacdoon baa ku bilowday.
Dhallinyarta beelweynta Jidwaaq Absame Jidwaaq iyo dhallinyarta beelweynta Ogaadeen Absame Ogaadeen, dalka iyagaa iskale, iyagaana badbaadinaya. Ha laga shaqeeyo sidii dhalinyara waxa weeyaan gaashaanbuur loogu samayn lahaa gobonimo doonka ONLF. Waxaa looga baahan yahay, looga fadhiyaa waxaa weeyaan Mustafa Xayle Salaase oo lala shiro annagu uma fadhino. Waxaa u fadhinaa in la jiheeyo kacdoonka deegaankii ka bilowday. Deegaanka kan kacdoon baa ka bilowday, walaalayaal. Kacdoonkan waxaan doonaynaa inuu midho dhalo. Waa in marka laga baaraan dego ONLF kaadirkeeda ugu sarsareeya iyo Dulmidiid iyo axsaabta iyo siyaasiyiintu inay isla meel dhigaan oo ay gorfeeyaan weeyaan. Halgankan bilowday ee Ogaadeynaya ka hana qaaday maanta ee Jigjiga waxaa weeyaan ay koobka u qaaday ama ay hor socoto, in la jiheeyo marka qiyaadadiisii baa muhima, in dhallinyaradii si fiican loo midayaa muhima, in mudaharaadkan iyo mawjadahan socday iyo odayaasha dhaqanka deegaankeena iyo xisbiyada siyaasadda iyo ragga kaadirka ee waxaa weeyaan Ilaahay ma garanaysaa khibradda iyo cilmigaba u siiyey sida loo hogaamiyo mawjadahan socda, sidii loo mido waxa weeyaan loogana dhabayn lahaa hadaladii kasoo yeedhay odayaasha beelweynta Jidwaaq Absame Jidwaaq ee tidhi gogol baan fidina, gogoshooda in la wada tago, in iyaga la garab istaago, in la yidhaahdo maxaa Soomaalay inoo xal ah baan doonaynaa. Qodobkaa waa fahansa, waa la fahmo malanaya. Qodobkaas qofkii caqli leh waa fahmi karaa baan malanaya. ONLF hadal horta a ma yidhaahdo. Waxaa looga baahan yahay go-aankan ay qaatay inay ku adkaysato. Kow, iyadu waa gobonimo doon. Gobonimo doonna waxay u tahay Jigjiga, gobonimo doon waxay u tahay beelweynta Jidwaaq. Haddii beelweynta awaamiirteeda ONLF ay gees marto, macnaheedu waxay noqonaysaa ONLF ONLF ma ahaan hayso, xisbi ma ahaan hayso, gobonimo doon ma ahaan hayso, urur ma ahaan hayso, haybad iyo karaamo yeelanayso. Qodobka waa la fahansanya. Marka ereyga midnimada la yidhaahdo in laga duulo iyo sidii la isugu dhufan lahaa qonofka loo dhigay Mustafa Xayle Salaase meeshan looga saari lahaa in lagu dadaalo weeyaan. Qodobkaas waa qodobka kaliyata ee faran ONLF weeye. Haddii aan usoo laabto kacdoonka dhalinyarteenna dulmidiidka ee gumaysidiidka ee gobonimo doonka, Mustafa Cagjar horta jaalayaal meel fiican baa kaga haysaan, bartaa kaga hayaan le. Qurba joogta u dhalatay deegaankeenna ee Dir, Daarood iyo Hawiyaba leh waa loo baaqayaa sida ay u muujiyeen. Waxaa weeyaan qurba joogta qaybo ka mida deegaankeennu ay North America iyo Minneapolis ugu muujiyeen taageerada hadalkii kasoo yeedhay odayaasha dhaqanka beelaha Jidwaaq oo kale, in ay u wada garab istaagaan baan ugu baaqaynaa. ONLF waxaan ugu baaqaynaa, maadaama ay tahay lajna shacbiya, in ay kaashato odayaasha dhaqanka deegaanka guud ahaan say ugu dhan yihiin, kuwa Ogaadeynaya ku sugan ee gobolada Ogaadeynaya ku sugan iyo kuwa Jigjiga ku sugan, inay isu wada keento, loona sameeyo qaacido waxaa weeyaan gobonimo oon soo laaban haynin oo la doonayo deegaanka kan inay madax loogu sameeyo, isbeddel lagu sameeyo, ma garanaysaaye, hanaanka wanaagsan iyo ta wanaagsan loo qaado la doonayo inay samaysaan ugu baaqaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa waxba shirweyne shirweyne waxa inta laga baxo in odayaashu horta iyaga la howlgeliyo, iyaga xabadda ku bilaabato. Hadday xabada bilaabanaysa deegaankeenna, iyagaa odayaashii dhaqanka waana u istaageen sidii deegaankan ay u xoreyn lahaayeen falowgeeda inay galaan. Odayaashaas waxa weeyaan waa indhihii iyo araggii shacbiyadda Ogaadeynaya weeye. Way ku mahadsan yihiin, waanu soo dhaweyneynaa. Mustafa Xayle Salaase ma ahan mid ehela Ogaadeen, mid ehel u ah ma ahan oo soo dhaweysanaya oo naxariis Ogaadeen u haya ma ahan. Sidoo kale Ogaadeen ma ahan. Haddaba waad fahanteen soomaan? War waxaa la yidhi qofku siduu u hadlo baa loola hadlaa. Soomaalidu ereyga shantaadu niman kaa reebin sharci kaama celiyo waxay u tidhi. Horta inaad fahantaan baa u baahannahay. Dadkeennu iyaga oo qabyaalada iska celiya isla ereyada qaarkood ku dhawaaqin. War siduu u hadlaa loo hadlayaa, siduu Mustafa Cagjar u howlgalo baa loo howlgalayaa. Mustafa Xayle Salaase waxa weeyaan dadkeenu doonaya inuu iska horkeeno, inuu isku dhufto, uu yidhaahdo maanta tolaa Ogaadeni. Waayahee, Ogaadeenku wax u qabtay xaggee buu joogaa? Ogaadeenka uu wax u qabtay Ee maslaxada Ogaadeen uu ka shaqeeyey xaggay taallaa? 4 sano oo u dhiganta 50,000 oo sano ayuu deegaanka soo xukumayay. 4 sano oo u dhiganta 50,000 oo sano uuna cadaabaya intaas beelweynta Ogaadeen. Bil munaasaba, beelweynta Ogaadeen waxay noqotay waxaa weeyaan dadka koowaad ee sharaftoodii uu ku ciyaaro Mustafa Xayle Salaase. Ma ahan Jidwaaqun, beelweynta Ogaadeen, curadkii Ogaadeen buu ku tuntay, xuquuqdiisii buu u diiday, waxba yahaybuu ka soo qaaday, hantidiisiibuu boobay, isagiibuu kala qaybiyey. Heegaad tahay iyo waagaad tahay iyo waxaa weeyaan tii beelaf baa tahay iyo axmaar baa tahay buu ku yidhi. Wax kasta, fitan kasta oo timaadaay sabab bay lahayd, sababtana isagaa lahaa. Ma ahan wax macnaha nin caqli limaanta fahmi waayo. Mustafa Xayle Salaase horta fadhuuma yaallo, Jigjigana waa laga erayaa, abka iyo absamana waa ku kacsan yahay, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan arkayaa dhalinyaro weli usii janjeedha oo leh war ninka haddii meesha laga qaado armay jid waa qabsama qabsadaan, jid waa qabsama ha qabsadaan baan leenahay. Jid waa qabsama yaa ka xiga? Maadaa ka xiga? War aan ku weydiiye su-aal, miyaad ka xigtaa dalka? Ha qabsadaan. Waajibkaaga inaad garataa waa waajibkaaga, waxaa weeye inaad la tashato oo la showrto, waayo muwaadinku dalkuu leeyahay. Soo dhawee cadowgaaga, cadowgiisu waa saaxiibka. Mustafa Xayle Salaase wixii meesha ka ereeya oo dhan, walaal, inaad soo dhaweysaan kugu baaqayaa. Eeg, afjin iyo af shaydaanba ha lagu hadlo, axmaar ha lagu hadlo, iclaanka ha lagu soo saaro. Soo xabashi maa wuxuu yaqaano, wuxuu la dhundhunto Mustafa Xayle Salaase, Mustafa Xayle Salaase uu la afdhublayo so in yaroo farxabashi ama oo berigii kaamaamka xabashida waxa weye loogu soo feegfeegaaray soomaa. Ha looga dheereeyo war saxaafadeedka meel kasta oo uu is yidhaahdo waad u carari kartaa, ha laga soo oodo. Marka gobonimadaan iswadanaa, isbedeldoonkaan wadanaa, odayaasha dhaqankaan wadanaa, awaamirta ONLF-aan wadanaa, go-aanka kasoo baxa ONLF-aan wadanaa. Sheekadu si fiican bay inoogu socotaa, jaalayaal. Halkaa laga miisaan leeyahay. Gobonimadu ha waarto, gunta iyo gunnimaduna ha dhacdo. Ma geydo geyigeenna gunnimo, ma geydo geyigeenna kakan waxaa geeya gobonimaa geyda. Intaa haddaan ka yaba, toddobaadyadan hadda anugu aan ku jirno ama labadii beri ugu dambeysay khadka waan ka yaraha maqnaa, howlahaygaa iska farbatay, laakiin si fiican oo lagu diirsan karo ayay bulshadu u wadaa halganka. Baaq dhalinyarta waxaan ugu baaqaynaa inta muuqaalkaa daawan doonta in meel kastoy joogto fadhiga ay ka kacdo, weliba qurba joogto inay fadhiga ka kacaan, badbaadiyaan dalka. Dalkani waa dowlad la-aan weeye, dalkani waa ciidan la-aan oo ciidankiisi baa lagu tuntay, dadkani waa caqli la-aan oo maskaxdii iyo cuqaashtii deegaankeenna iyo dhaqanka dalka lagu tuntay. Dalku badbaado u baahan yahay. Dalka waxaa badbaadin karaa barbaarta dalka iyo dhalinyartaa badbaadin karta. Qurba joogta ah inay u istaagto iyagoo gamcahaas wada haysta oo ka shaqeynaya danaha Soomaaliya. Aniga hadafkay igu jira waa hadafka shacbigayga ugu jira isbedel weeyaan. Mustafa Xayle Salaase oo meesha laga eriyo waa guul weyn, waa nasri. Horta wuu tegayaa Mustafa Xayle Salaase, sinaba kuma joogayo Jigjiga, laakiin anu waxaan doonayaa isagoo cadhaysan oo dulaysan oo waxaa weeyaan si xun, waxaa weeyaan si xun, si xun isagoo u socda inuu ka baxaan doonaya. Soo madaan fahmin? Saan wadkayga u hubaan u hubaa Mustafa Xayle Salaase inuu horta ka tagay deegaanka. Hadda soo madaan fahmin? Taa shakigaigama jiro. Haddaan sii noolaadan waa arki doonaa, laakiin waxaan doonayaa deg deg inuu uga cararo, inuu waasho, inuu yidhaahdaan doonayaa tollaay ogaadeenow, annagoo ogaadeen, inuu afkiisa ay kasoo baxdaan doonaya. ONLF baa dalkan usoo baabaaday, usoo dhimatay, iyagaa xaq leh, baabaabaababa, dhiig Ogaadeen baan ku fadhiyaa bararaq, inuu sheekadiisii garacaan doonaya anugu. Samaydaan fahmin? Hase ahaatee wadadeedii buu hayaa. Toddobaadkan iyo maalmaha fooda inagu soo haya waxaa lasoo howlgelin doonaa ugu yaraan dhowr iyo 20 afku xoogle oo qolyaha buurta awal qoraalada ahayd, laakiin leefaf baa hadda loo soo gelinaya, waa la howlgeliyey. Waa inaad la socotaan weeyaan, dhagweyney, inaad la socotid wey. Life baa loo soo howlgeliyey, dumar baa lasoo howlgeliyey, waa inaad la socotaan. Hadda waa taqaanaan gumaysiga macnihiisa.
Gabdhaheenna reer Ogaadeyniya in inta live lasoo fadhiisiyo la yidhahdo heblaaye maanta aadna soo fadhiiso oo live soo gal, caado gobonimo iyo caado Ogaadeenaya, dhaqan Ogaadeen lahaa ama Absama lahaa ama Jidwaaq lahaa maahane, waa dhaqan gumaysi keenay weeye. Laakiin kuwa in loo jawaabayo waa dhaqan diiniyo waajiba. Waa inay dumarku u galaan live, waa inay hurgufaan xuquuqdooda, waa inay ka hadlaan, waa inay indhaha kasoo ridaan, ma garanaysa? Waan ugu baaqaynaa tallaabo kasta qaadaan, waa la soconnaa. Habeenada tan muu seexanin, sawiraantiisa waa arkayseen social mediaha iyo baraha bulshadaba, isagoo oo aada moodid waxaa weeyaan maanta oo dhan inay meel haro halkan oo dhooba ah inta la dhexgeliyey, lagu dhexgelgelsiinayey, lagu ciyaarsiinayey, indho si kala aloo caagcaag ah oo madaxiisa haltina lahayn oo garhkii yaraa oo lahaa, ma garanaysa, Allah sale Mustafa Xayla Salaas in yaroo ciraa kusoo hadhay, garhkii xitaa waa ka xiirmay. Si u wajaqsan buu ninkii social media soo dhex istaagay. Waa aragteen baa malay sawiraantu soo dhigay. Sawirkaas, daawadayaal, wuxuu horta macne ka yahan idiin sheegayaa. Sawirkaasi waa hurdala-aan, hurdala-aan siyaasadeed weeye. Waa sawir ka turjumaya, waa sawirkaas wuxuu ka turjumayaa oo kale, wuxuu ka turjumayaa oo kale deganaansho la-aan iyo kalsooni la-aan haysata. Sawirkaas wuxuu ka turjumayaa rabitaankiisii oo hirgeli waayey. Sawirkaasi markaa sawir waali ka turjumaya weeye, waa sawir waalan wey. Inaad fahantid oo attentionkaagu soo jeedaa loo baahan yahay. Ninka kan sida ay bulshadu u kacday, reer Soomaali Galbeed meel kastoo joogaanba ha salanaadeen, say u istaageenba ma seexanin. Maalmihii hore sidii rimir qaantay buu afdhuublan jiray oo kolba xaafad buu geli jiray oo muusan madaxtooyada ku ekaan jirin Mustafa Xayle Salaase. Koluu Faaruuq Warfa u ordo, koluu Cabdiwaasic Bado wado uu waco, kol waxaa weeyaan uu la hadla odaygii Taadhe ahaa, uu yidhahdo inaad tolkaa iga deji, koluu odaygii Maadayaa ku cararo, yidhahdo adiga oon lefe baasha garab sii tolaa Jidwaaq baa iyo i rifaya. Muun seexanin, sidii rimir qaantay ayuu u waashay oo habeenkii muun seexan jirinba. Labadii toddobaad ee u horreeyey haddaan soo gudubnay indhahaas kuma qaban. Hadda soomaydaan fahmin. Markaa isku geegeyn, markii laysku wada dhuftay waxaa ka soo baxay sawiraanta aad aragteen ee social media yaacaya, ee aad aragteen in DC god galeen. Yaa qori ku haya? Yaa dhibaya? Mu iska seexdo? Ma annagaa dhibayna? Ma annagaa rafaadanayn? War annagu waxaan leenahay Mustafa Xeele Salaas iskaga tag meesha. Muxuu waxa weyn u seexan lahaye? Muska seexda ayar, muska nasto. Tan aabo waxa weeyaan waa dhiig, waa dhiig shahiid weeye. Tani waxa weeyaan dadkii lahaa iyo xaqoodii waxa weeyaan tu lagugu cafinaya maan. Marka caydhin cune calooshiisa ku shaqi qaba wey, caydhin cune calooshiisa ayuu ka shaki qabaa. Marka Mustafa Xayle Salaase hurdala-aantii iyo dhafarkii iyo rafaadkii waxaa ugu darsoontay eega dhabarjab kale oo ah ONLF oo iyaduna shantaa inta xaga ka saartay, haddana shan kale xaga ka saartay oo ku tidhi antee hedh bay ku tidhi, antee hedh inaati bidha bay ku tidhi, inaati bidha bay ku tidhi. Ila ninka kan wuxuu yaqaanay iyo afkiisa lagula hadlaa. Duulku ma ahan bilaadan annagana af yaqaan ma ahan. Nin doonaya inuu dhaqanka Soomaaliga fahma ma ahan, bal waa nin doonaya inuu Soomaali gumeeyo wey. Marka waxaan leenahay intaad taqaanaan iyo in ka badanba barta oon lefay hedh ku dhaha ninka wisha leba ku dhaha caydhiya. Waa idin salaamayaa saaxiibayaal. Ha loo soo galo barnaamijyo talantaaliya oo taxanaa oo layfafa oo barnaamijya oo telefishinaa oo wareysiyaa oo kicin bulsho ah. Allaha sahle kicin bulsho ah ha loo soo galo ayaan leeyahay oon ku amrayaa dhalinyarta aqoon-yahanka ee wax fahmaysa ee lama huraan waa caws jilaale uu huran yahay dalkoodii hooyo. Ashuunka ha ku aadimin, ashuunka ha ku aadimin. Odayaasha dhaqanka deegaankeennu hal tusaalo ama hal talay qaadanayaan, taladaas oo ah in meesha uu degan yahay Mustafa Xayle Salaase daala doofaartii in lagu shido. Sixirka kan odayaashu sheegeen waxa lagu saari karo waxa weeyaan waa xaar doofaar weeye. Marka waa inay saala doofaarta lagu shido oo lagu qiijiyo oo lagu bixiyo wey. Ereygaasi siduu u soo baxay madaxtooyadu waa fadhihi waaye Mustafa Xayle Salaase, saasuu u ordayaa. Wuxuu ogyahay sixirka meesha yaalla ayuu ogyahay inay falkiisii la helay buu ogyahay.
Marka odayaasha dhaqanka deegaankeenna iyo kaadirka deegaankeennu, waxgaradka deegaankeennu, waxaa weeye waa inay saala doofaarta isticmaalaan weeye. Ereygaas inaan la sii daynin weeye, ereygaas inuu calaamad iyo sumad uu noqdo weeye, waana in ereygaa lagaga eriyo Mustafa Xayle Salaase meesha uu joogo. Intaa kadib walaalayaal, Mustafa Xayle Salaase haddii uu ka taga meesha, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waraa waan idin salaamaya, soo dhawaa, soo badateene. Ha loo geeyo haddii loo geyn karo in Xayle Salaase ha loo geeyo. Mustafa Xayle Salaase wax uga daran maanta ma jirto ereyga saala doofaar oo uu maqlo, sababtoo ah sixirka ku dhex jira isaga ee lasoo adeegsaday ee Etoobiya ay kusoo xidhay baa wuxuu yahay saala doofaar. Wuu gubanayaa sixirka. Waxaa la yidhaaha ama gabadha markuu jinka gale qur-aanka lagu akriyo, waxaa jirta meelo aan loogu talagelin in lagaga akriyo. Haddana dhegta u saartid aad bahalka inta ashuun u qaata aad suuratul jin aad dhagaha kaga qabatid, wuu cabaadayaa. Kaaga sii daran haddaad labada farood, labadaa faryarood aad ka xidho, dabeetana intaad soo weysaysato aad ku akrido aayat kursigii iyo suuratul jin iyo dabada u qabato, sixirkaasi ma joogayo. Jinkaas uu waalanhayaa, uu wareerayaa, meesha waxa weeyaan qayla ka yeedhaysa. Marka sixirkii baa la helay. Odayaasha Ilahay khayr ha siiyo. Waa in markaa odayaasha deegaankeenu guud ahaanba iyagu si khaas ah shirweyne guud inay u qabsadaan weye, shirweyne guud oo ka baxsan ka barbaarta iyo ka dhalinyarada iyo ka kacdoonka ka baxsan, oo ah shirweynaha sixirka sidii looga saari lahaa deegaankeena. Sixir baa haysta. Waa in ay odayaashu isu yimaadaan, hoggaan samaystaan, dhaqanku isu yimaadaan, hoggaan samaystaan. Siyaasad iyo dhaqan bay kala tahay. Dhaqanka deegaankeenna waa hormuudka badbaadada bulshada. Hadda waad fahanteen soomaa? Waa in la helaa markaa odayaal iyo salaadiin, garaado, ugaasyo u taagan badbaadada dalka in la helo wey, oo midaysan, oo ONLF ka socota, oo Dulmidiid ka socota, oo barbaarta ka socota in la helo wey. Waa in la helaa bulshada qaybaheeda kala duwan, masaakiinteenna ku tuugsanaysa dalka, waa in iyagu noqdaan sayidka dalka iskale. Waa in la helaa kacdoon iyo dhiiranaan ay odayaashu ku dhiiradaan in laga raafo axmaarada deegaankeenna. Deegaanka kan way qurmisay hal maalina oy joogto waxaa weeyaan mataqaanaan inta dhibaatada deegaanka soo gadha. Cimilada xumaanaysa, cimilada deegaankeennu waa cimilo macaan wey, way xumaanaysaa. Nin axmaar meeshu maro waa taqaanaan urta iyo qurunka iyo nijaasta. Waxaan ugu baaqayaa odayaasha dhaqanka deegaankeennu say ku dhan yihiinba inay u istaagaan inay ka nadiifiyaan oo ay carrada daahiriyaan. Carrada tan Ilaahay baa abuurtay, daahirnimo iyo nadaafad ayuu Ilaahay u samaystay. Ummadeediina Ilaahay waa ku abuuro Soomaali wey. Carradani uma waxaa weeyaan uma ahan carro oo uma ahaan haysa axmaaro inay kusii noolaato oo ay qurun sii ahaato, xilli aanu ognahay Etoobiya halkay marayso. War waan idin salaamayaa, aada iyo aad baan ugu diirsaday saaxiibayaal. Waxaan idinku baaqaynaa haddaad tihiin bulshadii deegaanka inaad aada iyo aad abaabulkiina wadaan. Qolyihii ilma Xayle Salaase waxaa weeyaan faryara lagu dayay, way gaadhay, saala doofaarti baa lagu shiday, way gubteen. Halkaa lagaga sii afuufaan leenahay, abaabulka halkaa kaga socdo. Aniga taasaa dani ah, Mustafa Xayle Salaase oo ka tagaa dani ah, rabitaanka shacbiga oo hirgalaa dani ah, Soomaalinimada oo sarreysaa dani ah, rabitaanka agoonka oo hirgalaa dani ah. Soo garan maysid, Etoobiya oo burburtaa dani ah. Waad fahanteen soo maahan? Ha midoodo Soomaaliya, Ogaadeen iyo ha xoroodo, Etoobiya ha burburto, cadowga Ilaahay iyo cadowga deegaankeennu ha burbureen. Wahaadaa wakafaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaalayaal, waxna idinma sheegin, waxna idinkama qaran, laakiin waxaa uun idin faray inaad waajibaadkiina gudataan, inaad isu diyaarisaan, inaad leefaf soo gashaan, inaad bulshada isku day, inaad abaabushaan, aada u kicisaan, odayaasha dhaqanka la hadashaan, isdaba qabataan baan idinku baaqayaa. Go-aanka oo lefe qaatana wada bogaadiya, soo wada dhaweeya. Intaa kadibna odayaasha dhaqanka deegaankeenu sida ay u hadleen waan ku celinayaa kol kale. Odayaasha dhaqanka beelweynta Jidwaaq Absame ee ah curadkii Absame, siday u hadashay ee ay waxaa weeyaan u bayaamisay hadalkeeda, waxaan ugu baaqayaa odayaasha dhaqanka beelweynta Ogaadeenna inay sidaasoo kale u hadlaan. Waan sugaynaa ugaasyadii, baan sugaynaa garaadadii, baan sugaynaa dhagtaa noo taagan saa inaad u hadashaan. Marka guud ahaanba waxaan ku amraynaa odayaasha dhaqanka deegaanku say ku dhan yihiinba inay isu wada yimaadaan, Meel wada miis wax wada dhigtaan, ay midoobaan, kuna hinjiyaan Mustafa Xayla Salaasiya Axmaaraba, deegaankana la nadiifiyo, la xoreeyo, shacbigu uu saansaan xorriyado dareemo. Ila Etoobiya nool ma jirte, waa in la qaadaa dhabahaas iyo wadadeedii. Wahada wakafaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaalaya, waa mahadsantihiin. Ha xorowdo